La hadal wiilkan, gabadha telefoonka igu caawisa waayaan baa la hadal.
Noogu dhiib.
Soo hadal.
Hello.
Ma maqashaan?
Telefoonka u dhiib. Soo gala.
Kaamirada isku aabidhe.
Soo galay, kaamirada isku aad. Social media ma isticmaalay leeda waatan.
No, no, no. Wejiga fur. Aanu ku aragno. Waa tuma?
Social media ma isticmaasho buu.
Waanu ognay. Waa tuma? Waa tuma? Magacaa?
Maryan.
Maryan, Maryan ayo?
Yaa?
Maryan ayaa lagu dhaa.
Maryan Cabdullaahi Siid.
Gabadha maxaa isku tihiin?
Yaa?
Gabadha maxaa isku tihiin?
Gabadha muddaas aad dirisnahay dee hadda manuu soo diristay.
Meeqa sanaa daris tihiin?
Yaa?
Imise jir maata? Meeqa jir aata adigu?
16 sano jir baa ahayd.
16 sano jir baata. Telefoonkan gabadha ka hadlaysa yaale?
Yaa?
Telefoonkan yaale?
Telefoonka anaa iska lahayd.
Ilmihii ooye ma adigaa dhalay?
Aniga?
Haa, ma adigaa dhalay ilmihii ooyey?
Hooyaday dhashay.
Hooyadaa baa dhashay?
Haa.
Hooyana aabo?
Hooyaday marre dhimatay.
Goormay dhimatay, walaal?
Hmm?
Hooyadii oo aan sanad gaadhin. Goormay dhimatay hooyo?
Waa umul raacday wiilka hadda joogo markii la dilaayay dhimatay.
Ah, Allah yarxamuk, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wiilkaa cunugaa qabso.
Gabadha maxaa isha kaga dhacay? Gabadha kula taagan isha maxaa kaga dhacay?
Gabadhaana?
Haa.
Ma aqaan wallaahi, isha way xanuunaya leedahay, xasaasiyay ka qabtaa.
Nabar nabar buu egyahay wax madow.
Xasaasiye waa xasaasiyo.
Ah, ku soco, Deeqsiyo.
Kolba meel daran bay igala sii dhacayaan.
Marka dhibaatada la soo maray, alxamdulilah.
Bal edda inaad qabiilkaaga ha noo caddaysay. Edda meeda? Eddaan anagu baahanay. Edo cid kaloo wax kaloona sii geli karana ma jirto.
Insha Allah.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigaan su-aal ku weydiinayaa, kuweyne.
Haa boo.
Aabbaha hadda halkuu joogaa, magaaladee?
Wallaahi magaalada Boosaaso jira aabbahay, waa oday waayeel.
Yaad ka taqaanaa gaadsanka jooga Muqdisho? Muqdisho intee sanaad joogtaa?
Wallaahi Muqdisho dhowr sanaan joogaa Muqdisho.
Yaad ka taqaanaa gaadsanta joogta Muqdisho?
Qasanaa joogtaa, weydiidee.
Adiga waaga la dooranaya Muqdisho saan u imaado u ahaaye, muxuu ahaaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed saan u imaado.
Ah, 2012 waa waqti hore. Ma Sheekh Shariif markii la dooranayaa timid?
Haa,
Sagaashan
markii Sheekh Shariif la dooranaya xaggaan joogay, marka la doorto doorashada ay ku dhacdana Muqdisho aan joogay.
Gabadha qisadeeda maarata wax yar baa gabadha xoogaa si ka ah oo waxa laga yaabaa aqoonteeda iyo nolosheeda iyo wax badan inuu saameeyo, laakiin qisada maxaakiimta iyo marka imaanaysa sheegaysa waa waqtiga Sheekh Shariif iyo waqtiga dagaalada Itoobiya dhacayay iyo Sidaas waa waqtiga sheegaysa.
Haa, markaas aniga dhibaatada Adiga in yar in yar dambeysa adiga dhibaato cusub ii geysan jirta, laakiin waxba uma arki jirin. Xanuunka ugu weyn maanta oo ay imarsiiso wuxuu ahaa inay maanta oo ay tiraahdo waxaa xadda haddaa lagu dhaho adigana aada qaadin dhibkeeda ay leedahay. Waa maanta qofkii
Queeney, Queeney, su'aalaa ku weydiinayaa. Adiga dugsi qur'aanka intee ilaa intee gaartay?
Waxba ima soo barin wallaahi, waxba ima soo barin. Dugsina ima geynin maanta, iskuulna mayse i geynin. Cunugeeda kii ugu yaro guriga joogane dugsiga iskoolow dhigan jiray. Aniga maanta gurigaas un adiga maanta shaqaalo iyo aniga maanta shaqaaladu inay ii qiimo badan tahaan umalayna.
Dhib ma lahan. Adi marka wax walba
Shaqaalow lacag bay qaadanaysaa.
Wax walba horta way dhacaan Soomaaliyey.
Gabadhan xoogaa dhib badanaa ku dhacay. Qofka markuu waalid la'aan yahay oo gobol ku soo koray oo aqoon haysanin, dee carruurta maanta waxa waa ka maskax badan. Marka qofka marar qaarkood wax badan inuu ka qaldan yahay haddaa ujeedaan, hala yaabeen inaas.
Haa, maanta aqliga haddeer aan leeyahay, waqtigaas dhibaatada igu dhacaysa haddaan lahaa lahaa way ii fiicnaan lahay. Waayo been kuuma sheegaa, markaan Muqdisho aan imaaday aan xoogaa aqli aan yeeshtay. Waayo qof ma 90-ka adiga ku dilayso, wax kugu sameynayso. Wallaahi xataa ariga i raacsiin jirta, ariga waa u raaci jiray markuu ariga soo laabto waan ka hortegi jiray, waan soo celi jiray.
Dhegeyso. Dhegeyso. Maqlaysaa?
Sax.
Ilmahan macaanaad usoo listay, macaan ma daas macaanaad usoo qastay, bal ilmahan iga sheekay imika adood ka timi.
Caanaha u taalay, caanaha waxaan iraa la siiyo intaan ka imaanayo eedoy, bal isii gaarsiiyo hadduu ooyane isku bedbedel adiga gabadhan dariskeena, gabaraa ila deganaan, maasha Allah isku fiicanoo.
Ilmaha aduu naaskaaga ma siisid? Macaanadaas macaanadaaseed baa siisaa?
Naaskana waan siiyaa, caanana waan siiyaa, labadaba waan siiyaa.
Meeqa jir waaye, Deeqsi?
Cunuga oon hadda kasoo tegay 3 bilood oo dhalan yahay, TikTokgeygooba yaalaabo adigu wuxuu dhashtay bisha saddexaad oo dhashtay 15-keeda.
3 bilood waaye. Meeqa xaafadda meeshaad joogtid iyo gurigaaga maxay isku jiraan?
Cabaaray isku jiraan aan dhaweyn.
Maxaa kuu diidinaa marka haddaad bar soo baxaysa inaad soo qaadat, maadaama cun adig kaa maarmin oo aad wadan karin?
Waxaan soo qaadan waayo maanta asiga wuu oynaa, anna maanta markaan halkaan ku jiro waxaa la leeyahay in cunuga ooyintiisa in meesha laga ilaaliyo waayo. Maanta cidi islaameed aan baryaayan cunugeyga inaan ku dhibo aan diido. Maanta waxaan idhi, eedo, adiga wax iiga dhow ma jirte, cunugan yahay adiga gabadhan isla celiyo bal intaan kasoo laabanayo.
Ma qabo, waad soo qaadan lahayd ama qofbaa ku hayn lahaa ama mantaad seexsatid isagoo meesha kuu joogo aad adiga markaas nafisi lahayd, laakiin nafiskii ad waxaa kaaga daran hooyaa tahay.
Wuu oynaa. Wuu oynaa. Abow, wuu oynaa waayo wax yar kadib wuu soo kacaa, wuu oynaa. Maanta marka waxaan isiray iga aamusi inta lagu dhihi lahaa asxan ayadoo eedo ku celiso inta ka imaanaysa caafigiisa iyo caanihiisa layska siiyaa dhaanta.
Dadka uga soo tagtay marka ma kuwo kaloo dhashayba mise waa ninkay la dhasheen carruurtan?
Maya, eedaday aabbahay la dhalatay iyo gabar dariskeegaan soo dhaafay.
Ciddada aabaha la dhalatay.
Haa, iyo gabar dariskeegaan.
Deeqsi, adaa la socda sheekada, ani inta dambe la gaaray ku socda.
Akhiirow, Hal arrin idiin sheega idin Deeqsi, gabadhan waxay u baahan tahay psychology ahaan in loo wareysto gabadhan, in xoogaa xaaladda loo Dejiyo.
Maskax.
Haa, ay u baahan tahay. Dadka TikTokana waa dad waalan oo waxay aaminsan yihiin qof caytamayo dagaalamaya arki jireen. Xaaladaha noocan oo kale qof arkay TikTok ma joogo. Gabadhan
War hadda adiga waxaan ku weydiiyey, Balaagow.
Caafimaad ahaan u baahan tahay gabadhan in loo wareysto.
Maya, ani dhibaataa maanta
EVC-ga xillimaa la bilaabay? Ma waagi maxaakiinta EVC ma jiro?
Waagii hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu EVC jiray ma diidan tahay?
Ma adiga kuma weydiinin, yarkana weydiiyey, Balaagow.
Marka aniga maanta dagaal iyo muran aniga maba geli karo, waayo qofka markuu dagaal galo.
Ikaade kuwiina ikaade Kuwiina ikaade, kuwiina ikaade. Fiiri Deeqsiyow, wax badanaa qaldan, waa sax. Gabadhan wax inay ka barnaamijkeeda
Hey, just say yes or no. Haa, labadaas mid.
May, wax badanaa qaldan gabadha, wax badanaa qaldan, laakiin gabadha waxay u baahan tahay psychology ahaan in meel la fadhiisiiyo, qof cilmi yaqaano oo aqoon leh oo fahmi karo problemada faamiliyada ay gabdhaha yar ku dhacaan, wareysto, xaaladeeda qiimeeyo, ehelkeeda waco. Saasay u baahan tahay. Soomaaliya barnaamijkaasna ma yaalo, wuu ku yaryahay.
Ina Balaago, sababtan eheladeeda aniga kalibaxaan u raadinayaa saasa, waayo anigu Muqdisho markay tahay dee gaadsan badan oo halkay joogto ugu tegayo, wareysanayo oo caawimo iyo wixiiba loo waayi maayo. Marka dadku dee iminka dhalinyaro dadka ugu badan ee gaadsanto haybtii adigaa meesha saar, haybtii gabadhii ka tahay gabadhii in ciddeedii la ogaadaa markasta muhiima. Soomaali baynu nahay, ma garata, wixii kale waa iska malawaal waayo.
Waa saxanta. Wax kale hadda barnaamij gabadha lagu xalin karaaba kaas ah, in la helo ehelkeeda. Haa, inaan la helo ehelkeeda waa muhiim.
Maya maya, aniga laftigeyga Akhyaara u kaadi, aniga laftiga xumaan yaa loo qaadan.
Ehelka iyo eedadii.
Eeg, gabadha waa sax, ayadu way garan waayeysaa. Laakiin maadaama inta ay Muqdisho joogto ma jira miyaa qof kale oo qof gaadsan oo istaqaanaan oo tolka ah?
May, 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 aniga ma cidna ma raaraadin aniga maanta.
Biyo maalka yaa iska taqaanaa? Ma reerkaa ku qabo besaad?
Reerkan oo i qaba iyo reerkan oo eedaday oo hadeer aan la joogo waan isdhex deganahaba. Ani eedo iyo gabadha deriska waan isdhex deganahay. Cid kaloo maanta aan ka aqaano Ilaahay abuurta ma jiro.
Edde kale, edde ma moota soo raacaysa? Miyaad adigu deriska joogo?
Maya, cunuga yaraaha kusoo dhaafay inuu ku oynayaa macquula eedo. Haddaa rabtaan lambarkeedaan waco.
Nagu ku celi, ku celi, ku celi eedo, waayo arrinkaaga lama sii geli karayo ilaa in la ogaado cidda tahay adigu.
Hal kale aan sameyno, Deeqsi, gabadha internetka gabadha yaroo la socoto iyo ayadaha israacaan mobeelka guriga. Haddii eeda soo bixi karin oo kale eedaha aado, bajaajkana ka bixinayno oo halkaasaan ku wareysano.
Bajaaj maa, waa sii jeedkan kale soo maaha?
Hadda sijeedka miyaa mise waa meel fog bajaaj loo raacayo?
Maya, sijeedka hadduu ahaa Waa taa hadeer codkeeda waa ma maqashiyo
Kuweyne.
Cabaar isku jira.
cabaaran.
Intee waay?
Aniga kaawagadayaan deganahay.
Meeshaa joogtin intee waay?
Meeshaan joogo waa saddex kunleyda.
Aye.
Cabaaraan isku jirnaa.
Isla kaawadii.
Cabaar
Bajaajkaan ka bixina, anaa bajaaj ka bixinaya, eeda aade. Aday gabadha fiiri.
Waa bal isu balaago balaago isu.
Isla kaawagodaydii lay joogtaa gabadhii.
Isla gaawa.
Maya, gabadhan yara kale guriga inayna ka tegi karin baa iyada laftiga ilmo hooyadeed umul raacday bay haysaa, ma garata? Waa iska ilmaha iyada haysa soo maaha ilmaha gabadha yar?
Haa, eedaan ku celcelinaya, eedaan ku celcelinaya.
Gabadha ilmaha ma iyada haysa taleefonka iskale mise qof kale ilmaha haya?
Gabadha taleefonka iskale haysa ilmaha hadeer oynay.
Waa sax, mas-uuliyad darro waay haddii gabadhiina raaca dhahdaan.
Marka gabadhii aad ka haysto khayr mas-uulaa noqonaysaa. Eedaan ku celcelinaya. Abaa eedada hoos soo soconay isku xayran yihiin. Waa damay tale
Waryaale waxay horboodinaya. Gabadhu waxay ii sheegtay aniga inay ilmahan ooyaya jaarka uu yahay aanu gurigan hayn.
Maya, aan qolka aniga ku jiro iyo qolka cunuga ka oynayo waa isku dhegan yihiin. Waa haddan gabadhan la joogo gurigeeda waa isla gurigii, laakiin ani qolka
Meeqa bil buu jiraa ilmahan ooyaya?
Kan oo oynayo bisha afaraad uu ku jiraa gabadha ay hayso.
Area wallahi. Saqiir.
War Deeqsi, may maqlaysaa ogaas?
Haa, hooyadii
Ilmahan hadda halkan ka ooyaya hooyadii way umul raacday bay ku tiri, way dhimatay. Gabadhan yara naqani 16 jirka ayay hayso oo hooyadeedna way dhimatay, Allah u naxariista. Ilmahan ku umul raacday ku tiri, ilmaha ooyaya.
Ilmaha hadeer
Waa laba ilmood.
Xanuunada oo oo
Ilaahay
Ani afkaaba ma saarin, ma ii dhiibtaan dee, waa wareeray.
la'aanta Waalid la'aanta, waxyaalaha noocaas oo kale weli cilmi ahaan umaysa baran.
War waalid la'aan maa balaago waa ku salaamaya.
Dad gabadhan waa lala yaaba yahay, kiiskeeda waa kiis hayna adeerso. Maya wallahi, gabadhan kiiskeeda ani waa akhriyay. Gabadha kiiskeeda xanuun baa ku jira, ma fahantay? Gabadh waa yar xanuunsanaysaa, wax badan bay u baahan tahay waqti. Waxaa fahmi kara qof cilmi psychology bartay oo ilmaha saan oo kale dhibaatooyinka runtii yani ku dhacay. Waxyaalo wallahi qof waxaa jiro waxyaalo aad idinka aad normal u malaysaan laakiin aan normal ahaynin. Marka anagoo dhanaa waxaan noqonay dadkii waddanka iyo qayladii iyo buuqa kusoo koray.
Dhageyso, deris waxaan dhahnaa afar albaab, shan albaab iyo wadada kugu xigtoo kaleeto. Gabadhaan hadda waxay ku leedahay Taleefon ma haysto. Guriga aan cunuga yarkaa uga soo tegay wuxuu ii jiraa adugu cabaar, ma fahmaysaa?
Jiraan waa wacay eeda hadda.
Gabadhaan baa iskale.
May, horta waxa oo dhan gabadhan
Nio wax ma idiin sheega ama hadla aniga deeq shal mar ii kaadi.
Soco, soco, ku socotay.
Nio, Ilaahay baa horta runta nagu jecel, dadada weyn baanana caqli la. Gabadhan waxay sheegtay dhibaata inay hayso, anuma diidani, qof bini'aadanka uu dhibaataysnayn karaa, laakiin markii xaqiiqada laga hadlo, gabadhan gabadha hadda la joogtay waa laba mid: inay ayadu dhashay ama inay la dhalatay. Cunuga oynaya in ayadaa dhashay. Nio, Ilaahay baa na dilaya dee.
Soo dheeray he, soo dheeray. Cunuga maa kugu oynay?
Gabadha in la caawiyo dhibaatada maahee. Ciyaalku meel walbay joogaanba.
Haye, soo dheeray waaye.
Meeqa cunug weeye?
Cawilo.
Qabiilkaaga
Cawilo, Cawilo, ha degdegin. Cawilo, ha degdegin.
Cawilo.
Gabadhaan
Gabadha in la caawiyo dhibaatada maahane, gabadha runta ha noo sheegto, Ilaahayna ha ka baqdo. Dhibaato inay ku dhici kartaa waa caadi.
Halkaan makaaga tabin karaayo ku leedahay, cunuga yarkaa waxaa kusoo dhaafa ma haaye.
Cawilo.
Gabadha soo dheerayda ku haysa kusoo jirto, haddana waxaa leedahay cunugii waxaan kusoo
Horta sheekadana
Halkaan makaaga tabin karaayo ku leedahay, halkaan makaaga tabin karaa, cunuga yaraayaan isku dheganaa.
dhaafay. Ma rabno Halkan tabis ma rabno, ma rabno, may tabis halkan ma rabno.
Iyo no
Maanta dhan soo dheerayda ku jirto, mana soo dhaqaaqin miya? Gurigii fadhidaa.
May, cunuga yaraa hore usoo kaxaynahay dhahdeen, isku dheganaha.
Maasha Allah, qalbi.
Gabadhan waa caawinaynaa, runta ha sheegtano, Ilaahay ka boqolaal macan.
Fiiri, fiiri. Qalbi saafi aawe. Qalbi saafi aawe. Gabadhan haddii ay aadi karto bajaaj hala saaro, eedaha aado, saas aanay la saxan.
Maya.
War maya, aniga aniga lafti aniga eeg oyi kaadi.
Maya, bal waa dhowdahay. Dhegeysta.
Akhyaanow, iminka gabadha halkan fadhida iyo gabadhii naga tagtay waxay iskugu eeg yihiin, waa wejigeedu halkan taagan anigu way isku eeg yihiin, ma garata?
Wallahi wallahi absolutely
Gabadhii kale soo noqon ku dhamal kaale ku gabadhii kale gabadhii taleefon.
Gabadhan inaan Mideeda kale fiiri, libaxow, caqli baan leenahay inaad macana. Gabadhan waa gabar caafimaad qabta, waa qof weyn oo mas-uul ah, hooye ah. Macquul see ku noqonaysaa inay qabiilkeeda garan weydo?
Maya, anu taas weydiinaya waa taasba qof u kaadi.
Maanta eedaag soo kariso, qabiil kuma soo kariso maa walaal.
No, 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 no. U kaadi walaal, u kaadi. Hadda gabadh U kaadi, maya, gabadhu waa 25 Eeg, eeg, gabadhu waa 25 jir.
Aniga ayadii ay soo koraysay, qabiilkayga xitaa kuma soo dhex korin. Waana aqaan qabiilkayga.
Hadday maanta odhan lahayd Gaalkacayo ayaan jooga ama Boosaaso, waxoogaa caqligayga oo Gaadsan qofku yahay caqligayga uu geli lahaa, laakiin Gaadsan isagaaba Muqdisho ka buuxa oo community kule oo wasiir kule oo xildhibaano kule oo cid kasta de waa la yaqaanaa oo waa joogaan qof Gaadsana.
Degan yihiin degaadsan Gaalkacyo. Majority waay maalintaadi.
Ha, midda kale, iminka Biyamaal iyo Gaadsan ma raba inaan ka hor dhaco, wax badan bay gabadha isku yar qasaysa xagga qabiilka. Marka taa marka laga mid walaala, gabadhi kula joogto u yeedh, gabadha kale u yeedh.
Maryanay.
Libaaxa.
Maryan.
Fadhigow adaa ku watayna. Gabadhaan markay timaado, gabadha taleefonka waxaad noo weydiisaan hal mar, gurigeedii bay tegaysaa, ay kasoo laabanaysaa, taleefonka ha noo siiso gabadhaana.
Haye.
Hadda
Intaas weydiinaya.
Hadda ha dhaqaaqdo, gurigeeda ha tagto. Bajaaj hadday raacaysa, hadday lugeynayso, saa ayadoo leef ugu jirta, lacagtana waa loogu shubayaa. Warkuba ha isku soo go'aba. Eedada aan soo dhaqaaqayno guriga ku dhegan ha loo tago.
Ilmaha wa'aya bay tiri, aan ku nidhi gabadha hooyaday baa dhashay bay tiri. Marka gabadhan kale inay gabadhani dhashaa dhici karto, waa isku eegyihiin, deriska isku ekaan karaan miya?
Horta horta fiiri.
Islaamnimo unba iyo caabina mooye, anaga waxba nagama dhexey, islaamnimo iyo caabina gabadha.
Kartaa, waa dhici kartaa, yes.
Ani naag Biimaal Maxamed ah, ayadana gabar Raxweyna waaye.
Waa ku aaminaynaa.
Libaaxow, laakiin midda kale dhici karta waxay tahay, waxay tiri 2002gii baan dhashay, xilligii maxaakiimta dagaalkeedana waa 2006, 2007.
Hadda Cawilow, Masar Cawilow, maxaa qaldan?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Gabadh inay maya, gabadh inay wax qaldan yihiin waa ujeednaaye.
Hadda hadalka ha igu daadin dee, hadalka ha igu daadaadinaysa inaadan iiga foqday hadalka.
Horta fiiri Cawilow, gabadha
Fiiri, ha igu daadin, laba jeer aan iska tirtiray.
inaad laba kafta
Waa kaa qaatay inaad waa mahadsan tahay. Dee waxaa soo haraya baraada 3 sano, waxaa soo haraysa 4 sano weeyaan. Am I wrong or right? How many years waaye kobanta ku dhigley?
Aa la isku dhegan yahay, mooto soo qabsee, soo
3 iyo 4 iyo 5 iyo 6, walaa waa 4 sano waaye. 5 ba ka dhig, 5 years silsiladda ka soo jiiday ilaa controlkii anu ma fahmin.
Mala rabaa lee soo soco.
Qof Soomaaliya jooga oo Muqdisho ku nool aan waddan ka bixin Gaadsan ciidan ka aqaana ma wax dhici kara maaha.
Haddaa mooto soo raacda dhib ma lahan. Social media ma loo gelinayo, imow eedo.
Wax dhici kara maaha. Naga geliya moodi. Gabadha in la caawiyo dhibaatada maaha, qofku dhibaato waa ku dhici kartaa, ma diidin, laakiin runtaa noo sheegto maceebba dadko dhan baa caawinaya.
Niyo eedada ha loo tago.
Horta gabadha, horta gabar
Eedada la wacoy, eeda guriga joogto waa ayaa la khaldan.
Habar, eedada maxaa loogu tagaaba? Eeda maxaa hadda u raadsanaa annagu? Maxaa naloo sheegay?
Hal mar sii, hal
Eedadu laftirkeeda inay la walaalkeed dhalay waxyaalo.
Horta hal mar siiya, horta dhegeysta, horta dhegeysta Soomaaliya. Horta barnaamijka qofka markaa aragtid inuu wax qaldan yahay, hore yaa laga xukminin, yaa la oranin qofkan been buu sheegayaa. Caafimaad ahaan xataa uma qadarinaysaan qofka inuu xataa xanuunsan yahay, inuu wax la xanuunsanayo, dhibku soo maray, inay maskaxiyan wax gaareen.
Inay wax isdaba marsan yihiin, wax badan baa fahmi karnaa. So annaga xataa naftigeena yaysan ayadoo kale aan booskeeda galin. Hadda gabadha waa judge garayna, waxa dhahna been bay sheegtay, wax baa ka qalda, runtaa noo sheegtay. Qofkii wax sheegi lahay ayada wey, waxay sheegtay wayba sheegtayba, wax ka badan may sheegaysaa kula tahay? Intay awooday iyo qaabkii wax u aragtay wayba sheegtayba gabadha. Ani sida aaminsanahay, gabadhan psychology ahaan bay u baahan tahay, caafimaad ahaan, qof dumar ah oo gabadhan sida Manaal oo kaleeto u fahmi karo gabdhaha waraysigooda, qaabka wax loo fahansiiyo. Se anaga rag baa nahay, ma u fahmi karna xaaladda ku jirta xataa maanta. Hadda xaaladda ku jirta xataa Allahu aclam. Qaabkii ayada waxa maskaxiyan ee u hadlaysa xataa ma fahmi karno. Waxaa fahmi kara qof dhaktar eh wax fahansan caafimaad ahaan gabadha waxa ka qaldan, qaabkay wax u sheegaysa, qaabkay wax u tabanayso. Wax badan baa qaldan, waa ognahay, laakiin ma ku judge garayn karnaa marka? No. Waxaa wareysan kara qof caafimaad ahaan barnaamijkan usoo bartay.
Qiirada, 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 qiirada Jooji teetan waa kaa saxan yahay, qiirada jooji balaaw.
Gabadhan waa xanuunsan tahay. Wallahi gabadha waa xanuunsan tahay oo wallahi alcadiim waa dhaartay.
War mee horta horta Balaagow, balaagow, eeg ada hadda iminka waxaad sheegtay oo dhan, iminka intaasoo dhan innaga halkan qofkii waxaynu warbixintii baynu ka qaadi karnaa hadday caawimo wixii gacanteenu goyso ama dadka islaamka uu lagu caawin karo. Laakiin dadkii daryeeli lahaa, la hadli lahaa, la fadhiisan lahaa, inagu kuwiin baan raadinayna. Kuwii markaan helnayna wixii bay noo hawl yaraataa laga yaabaa. Qof mas-uuliyaddeeda qaadaaba laga yaabaa, iyadoo haddii ehelkeed garan, iyadoo garto ilmaadeer noqdaan, wixiiba qaado. Tolka qaar baa markaaba isla booda. Marka gabadhan hadda uma baahno dadkii caafimaadka dhakhtar Hindiya geeye laga yaaci jiray 30,000 iyo 40,000 maa. Gabadhan waxeedu waa wax ka fudud, laga yaaba ehelkeedii qaraabadeedu inay qaadaan. Marka adduunkana niyo xabaali tol la-aan ma qodonto. Innaga markasta waxa kayska noo fududay qofku haybta uu yahay iyo cidda uu yahay. Marka in ciddii la ogaado oo dadkii la ogaado weeyaan. Waayo gabadha hadda xaggaas umbaan anigu kolley ka hadlayaa. Dee waa intaa un inaad wax weynna maaha ma garat.
Maya dee baasha fiiri horta Horta dhegeyso, baashu halkaas full stop halkaas taagan. This is question mark. Gabadhaas either way, one way or another way, tolkeeda waa in xaliyo, fahmaysaa?
Sax.
Wixii caawin iyo wax dambe weeye oo tolkeeda anaguba uga qaadi lahayn. Tolkeed waa joogaan oo tolkay ka tirsan yihiin oo maamulka tolkay ka mid yihiin, ma fahante? Laakiin wixii waxaa la rabaa inaan anagu confirm sameyno. Wuxuu meesha waa maxkamad, waa Cali cadaali. Annaga cida duulaan kulaana qabiilada dhan saaxiib baa lanahay. Qabiilaa gooni u jecelnahayna male, qabiilaa wax ku riixaynana male. Gabadhan ee horta stress badanna waa ka muuqdaa wejigeeda, body language dad ku shaqaysay sida anigoo kale oo 13 shahaado wata. 1984 shahaadadan qaatay. Waxay sheegaysaa gabadhan stress waa hayaa, xanuuno kaloo madax xanuuna waa jiraa, wax kaloo mataqaanaayo nafsiyana waa jiraan, qalbiyanku waa jiraan.
Umulna way tahay doctor.
Waxyaabo Waxyaabo fara badan umulna waa ta, waxyaabo fara badan baa iskugu dardarsoomay. Qofku marka waxyaabo badan iskugu dardarsoomaana dee isaga dhan baa isku dhex yaaca, waxyaabo sida sharo wax laisku qasqasay mix oo la sameeyey oo kale, qaabkay isku halaabaan oo kale buu qofkuna iskugu halaabaa. Marka bal horta full stopkaas family inay gabadhan wixii kale waa dhihi karnaa gabadhan run bay ka sheegtay, maanta u dhegeysanayno. Midda keliya run nooga dhigi karta waxeedi waxa weye waa arrinta qabiilka oo full stopka inay xaliso oo halkaas aan taagana naga gudbiso, reerkeedii, ehelkeedii, dadkeedii caddayso. That's it.
Maye, gaadsan kale xataa lama baana. Aniga gaadsan jifada u hooseysa ilaa ta u sarreysa aniga aqaana oo aan halna idhaafin oo reer reer iyo inta Muqdisho degan iyo inta Itoobiya degan intaba waan aqaanaa. Marka waxaan ogahay inay fududaanayso gabadhan haybteeda saxda gaadsan saxda sheegto, waayo gaadsan baan aqaanaa oo innaga laynaguba simi maayo, wabanala wayna caawinayaanba in iyaguba xataa dhakhtaradii iyo adduunkii wixiiba ay keenaanba laga yaaba. Marka haybtu waa lagama maarmaan. Insha Allah ilaahayna khayr hooga dhigo. Gabadhii taleefanka aad kuu dhiibtay u yeedh wala gabadha hal mar u yeedh. Ilmaadeer baa tiiniyada miyaa?
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. U yeer gabadha ilmaha ka ooyaya, u yeer gabadha ilmaha ka ilmaha ooyaya, ilmaha ooyaya, tus tus, u tag, mobilkan qaado.
Wax ilma adeera wax ilma adeer ma
Gurigan adiga maadaa degan? Gurigan gurigaygiba, mobilkan waa mobilkaaga. Adiga dhan waa kaa shakiyeyba, adiga dhan waa kaa shakiyey adeer.
Maya, wallaahi inaan aniga
Si kale haye iiga naagta mobilkan la igu yeer oo ilmaha ka ooyaya.
Maryanay.
Igu yeer.
Kaale baa kaale.
Ilmahana i tus, ilmahana i tus, bal ilmahana i tus ooyaya, iige isna.
Cunuga ooynaya tusaa lagu leeyahay.
Iyadana hayla hadasho, iyada soo gal dheh.
Soo galaa lagu leeyahay, adna ilahada.
Wixii taasay dhiiqa ku gashay, wixii baan fahansanaa anigu. Gabadhan xaafadeeda iyada iska joogta, lugaheeda isku saaran yihiin, dee xaafad kale ka dhigaysaa.
Aaway gabadha la yidhahdo baalkii?
Xaafadda joogi lahaa eedada ma kugu dhiibi lahaa.
Ilmaha ay tus.
Hee.
Iyadaa rabaa, waa adigaan ku rabaa. Haye, salaamu calaykum saastur. Ilmaha ay tusin saastur, saastur, horta qoortaada qarso. Halow, qoorta qarsaada. Dee adeer, qoorta qarso. Ee ilmaha ka daadee. Adiga adiga isku aadin, ilmaha ay tusin, ilmaha isku aadin, adiga tus ilma.
Ha ku aadin ilmaha lagu leeyahay, Ozil, muudka saar.
Waa saaray midaan howl kale wadataa.
Iyadoo iyadoo video ku furnayn fahansii walaala ilmaha ha ku aadin.
In adeero gabadhan yarta, in adeero gabadhan yarta ilmaha ku ilmahaasa caawinana anagu gabadhan yarta baa caawina because of gabadha kale waa gabar wax waxa kale waa later.
Tanyaraaba caawinaad
Midaan oohinta u baa, midaan ooyeysa meel hoo u baahan wax kama tarayo, midda caafimaadka qabto neef neefsanayso saddex saacad ka sheekeynaysa.
Anigu mar hore kiis baa kiis la soo doonateen bay marka hore kiis bay kiis la soo doonatay gabadha ma garat.
War gabadha ilmaha waa ka xanuunsan yahay. War halow, bal muudka ka soo bax oo ilmahana meel dhig.
Waa ku maqlaa.
Aawa gabadha ilmaha haysatay, meeday?
Waa tan, waa tan.
Furo kaamirada, adigaan ku arko oon kula hadlay. Ilmaha meeday? Ilmaha ay tusin, ilmaha ay tusin. Waa gabar iyo hooyadeed.
Oo indhaha xataa indhaha waaba gabadh iyo hooyadeeda.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Waraa meesha dad say wallaahi yaa iskugu yimaada meeshan intaa usil waa say wallah.
Gabar iyo Gabar iyo hooyadeed.
Waa
Mar horaan arkay, ma garat, mar horaan arkay, maasha Allah.
Allah ila ogaan ku leeyahay, ani ma dhalin.
Adkaatay oo fogaatay may adiga oo ka sheekeynayay 2006 iyo maxaakiimtii may waji filter ay gashan.
May Wallaahi bilaahi cunug fiiri cunug dhalay.
Hey, hey, salaamu calaykum. Isdeji adeer, adeer isdeji, adeer isdeji, isdeji. Ittaqi Allah xaythuma kunt واتبع حسنة السيئات وتمحها وخالق الناس بخلق الحسن. Fiiri, been sideedaba loo gaaban bilaay.
Wallaahi wax beena ma sheegayo, kitaaban gacanta kula gashana. Ma dhalin ani gabadhan, cunugeyga 6 sano uu jiraa, 6 jir waay.
Horta imaqal. Horta imaqal, bal isdeji, horta isdeji. Adiga 44 jir ma tahay horta?
Aniga?
Haa.
Ma wallaahi bilaahi inaana 44 aana jirin, ilaaha iloog.
Sheeg da'daadu marka waa yahay.
Ee da'deeda waa kuu sheegay, hooyada markay iga tegaysay 2002-dii ay ahayd. 2002-dii aniga hal sanaan jiray, 25 jiraan ah, alla ila og rasuulkiisa
Adkaatay oo fogaatay, waa 25 jir.
Haa.
Ozilo, kaamirada wareeji dheh, dhinaca kale wareeji, guriga ku wareeji.
Okay, guriga igu wareeji kaamirada oo banaanka ku bax.
Banaanka u bax dheh. Banaanka u bax.
Investigation adag baa meesha ka dhacay.
Guriga waa bacweyne waaye, banaankana waa silver waaye, banaanka u bax.
Isag waayahe, kaamira wareejina. Waa kan, waa kan. Banaankan.
Adoon xidhinba wareeji dee
Ozil, Ozil, Ozil waa 12 sano jir.
Hore horeya.
Ogaada hadeer ba ogaada, anigu sidii ciyaal baan baahaybo.
Aniga 12 jir maahe, shan iyo labaatan sanaa jiraa, shan iyo labaatan sano.
War war walaalay aniga War aniga 12 sano jiraday, da'deeda saxda baa sheegaya anigu.
Oo oo shahaadadii PhD ga qaadatay waa tuurtay miyaa markaa tahay weli?
Waa wixii oo dhan ka kaca weeye de 12 sano iyo xisaabiya waaba iska jarayba.
Ha.
40 sana iska jaray.
25 sanaan jira oo ilaahay la ogyahay anigu.
Ay banaanka u bax. Waa ka meesha videoyaasha ku duubta, waa kana, ha dhaafin meeshaasa ku duubta videoyaasheeda. Hadda soo daawada adinka dhan tiim warday.
Fiiri. Video halkan kuma duubin ani, alla ila ogyahay waa kan
Iska ilow waa kuugu jiraan, anima ku waa kana, waa ku duubtay jiingada silverka waaye. Tiim warday soo eeg haddaa been
Bal anaa mobilka kale
Guryo islaameed maa leeda waa isku duubtay gabadhan, waan beriyey, muxuu ahaa, taleefonkan ka beriyey, internetkan ka beriyey.
sheegay.
Guryaha halkan laga dhiso dhan waa saan. Hadduu jiingadii halkii ooya maxaa leedahay guryaheeda meeshaana isku duubtay, halkan ma degani, allah ila og.
Kaamir haye, kaamirada wareeji haye.
Waa kan.
Banaanka u bax oo ilaahay kugu dhaariya bal eega adig.
Waa kan.
Jingadii.
Isla iyadii waay wallahi way
Hadda Muqdisho oo dhanaa jiingada laga dhisaa ilaa banaanka, waa kana.
Hadda guri jiingada kasoo aadamiya marka.
Haa, hadda ani internet
Albaabka hadda afurtay waa meesha gabadha yartaa ku duubtay, waa albaabka weyn hadda ganjeelka afurtay, cunugta yariistaa ku duubtay, sawirkeeda soo fiiriya tiim warday.
Aniga Laa ilaaha ila Allah.
Bal
Ganjeelkeyga anaa ku geyna hadda, anaa meeshaan saarana gurigeyga aa ku geyna anaa halkaan saaran.
Meebiga yarkaa taga maanta dhanaan baaraya ani.
Anaa fiirinaya suga bal bisi. Wallaahi bilaahi taas haddii been ka sheegto waa ka kacee.
War waxaan been waa dhaaftatan wallahi, magaca ilaahay.
Bal warda aniga de gabadha waa la qiirooda, de gabadha aniga waa la qiiroodana afar
Wax been la ma jiro.
No.
boqol oo doolar gabadha siiya raba, aniga waa la qiirooda gabadha.
Beenta juska cama xitaa maysa dhammayn.
No, hadda wax beena kuma daraayo ana haddeer life anoo ku jira gurigayga ku geyna ay aaminayso.
Waa gabar gabar maskiina waa egtaa gabadha gabar maskiina waa egtaa Gabadhan gabadha gabar maskiina stress haysto eegyataa.
Wallaahi bilaahi
Maya, dhibaata gabadha waa haysan kartaa, way baahnaan kartaa, ma diidanaani.
Teeda kale naagta weyn miyay dhali kartaa? Teeda kale ma naagta weyn bay dhali kartaa gabadhan yartaa?
Ilaahay wejiga ani ma dhalin gabadha, Ilaahay ila ogyahay, muslin islaameedoon tuuga waaye, muslin islaameed aan tuuga waaye.
Okay, kaamirada ma iisii jeedin kartaa hal mar? Iyada ha iisii jeedisa hal mar kaamirada, hal mar.
Gabadha maa ujeediyaa?
Kaamirada ha iisii jeedisa. Haa, kaamirada iisii jeedi bes hal mar.
Ma gabadhaa ujeediyaa guriga degan?
Maya, dee guriga dee kaamiradan adu sii jeedi bal dhinaca kale kaamirada ilaa si kale jirtay.
Ah, mid Mid kalena Oslo hadda waan soo fahmay, ma garanaysaa?
Safe de marka.
Gabadhan gabadhan
Yara suga one minute kaas suga one minute kaas waxbaa inii proof garaynaya, suga. Sii jeedi oo safe de, sii jeedi oo safe de.
Sideedkiisa loo dhahaa waa kan.
Dee hadda dee gabadhii mobilka lahayd u dhiib daadan adigu aqoon sii jeedisa kaamirada.
Waa tan gabadha taleefonka iskale.
Oo Dee safe de, kaamirada sii jeediyo safe dada.
Maha aan hore horey miyaa ujeediyaa?
Haa, hore hore u jeedi.
Haye.
Haye, banaanka u bax.
Dhib badan.
Safe de, dee waa jeedisay, safe de, soo celi.
Waan jeediyey, waa kan.
Dee ma aha de gadaal gadaal u jeedi, gadaal u jeedi, dhinac dhanka kale, dhanka kale, anigoo isfahansannahay.
Gadaal gadaala.
Inaad adeerayaal dadka la caawinayo qeyb badan oo been badan oo saan oo kale ku jirta.
Ma aqaano waa kan Gadaal gadaal.
Gabadha moobeelka iskale baa taqaanin adeer.
Ma aqaan, waa kana gabadhan, waa tan gadaal gadaal ujeediyaa leh.
Daayno.
Gabadh derisa intaa maba dul qaadateen bana taleefankayga sii kolna dhaaf
Hadda waa kana mid ay leedahay waa taleefonkeyga si kaamirada iga daa, mid baa layla doodaya, waa gabadha ila doodayso. Kaamirada naga daa, waxa taleefonkana sii ay leedahay.
Maray su'aalan ku weydiina. Hadda kahor Hadda kahor qolkayga ma soo qabsatay?
Kaamira dhinaca kala wareeji.
Qolkayga ma iigu timaadee hadda kahor?
Aniga?
Haa.
Maya, wax qola weligay ma korinba, waxa qol sheegta aniga waan ka baqaa, wax qola wallaahi weligay ma fuulin.
Hadda kahor qolkayga ma iigu Adoo dhehaysa ani Saleebaana ahay, gabadhan laftirkeeda ay kula joogtad igu tiri gabadhan waxaa soo guursaday wiil ama iigu timid qolkayga.
Inaad may.
Maya, maya, bay maya, midaas dhaaran ka mara, wallaahi shan owlaadaan leeyahay, Allah iga qaado.
No, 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 awlada ku dhaaran.
Owlaadeeda. Maya, hadda baay weliga anoon TikTok soo korin aan maanta qolka igu horeysa oo aan imaado qolkaanay ahayd waayo.
Beriikaadi qalbi saafi inaad reedhe ma maqlaysaa?
Weligay qol ma soo furin. Ani cid maanta idhihi karto qolay
Horta ma maqlaysaa? Ma internetkayga mise waa iyadkeeda?
Iyada xaggeeda fiiri qabiil. Konton qabiil 50
Warkan oo dhan soo dhaaf eedadan.
fuusho waan caawina oo idhihi karto ma jirto weligay cid biniaadamni ku shilin.
Qabiilkaagu noo caddeedhe simple. Eedada eedada aaw.
Maxaa u baahan tarto waxa u baahan tarto maxay deeqsi waxa u baahan tarto maxay?
Gabadhan saddex qodob bay sheegtay.
Haye.
Number one, inay hooyadeed baafiso.
Halo.
Number Hooyadeed inay baafiso, kow.
Number two, inay nafisto eeda dhibaatada waaga maxaakiintii soo martay eedadeed ay ka sheekayso.
Labo.
Ta saddexaad oo ah in la caawiyo.
Caawin noocee?
Eeg, waa codsigeeda iyadan ku dhi.
Oh, okay, maxaa lagaa caawinaya, Queen of Love?
Markaa bal dul istaag.
Maxaa lagaa caawinaya?
Maanta waxaa iga caawina waxaan oon maanta aan ku shaqaysto oon inaad iga caabisaan oon dhakhtarna aan ku aado, waayo keliyaha i xanuunaysaan, aan murinkaan dheer xataa ma xamili karo, waayo keliyaha i xanuunayaan wax yar markaan hadlo iyo madaxa.
Okay. Gabadha yarada igu dhib.
Maryane.
Igu dhib Maryan ya.
Maryan, kaale ba ee raali noqo, kaale wax yar, bismillaahi, waa lula hadlaa, la hadal. Haa, nooga dhiibay ku dheheen, la hadal, halo dheh, gacantaada ka leeyahay kaamirada.
Hello.
Soo gal kaamiradaada.
Kaamirada dhan.
Hey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaada?
Maryan.
Maryan ayo?
Ya?
Maryan, Maryan, Maryan ayo?
Maryan Cabdullaahi Siid.
Marya adeer, meeqa jir baa taa?
16.
16. Ma lagu qabaa?
Maya.
Cunugan yaa dhalay?
Hooyaday dhashay.
Hooyada meeday?
Hooyaday maray dhimatay, 4 bil miyaa maogay kasoo wareegatay.
Hooyada 4 bilooda kasoo wareegatay, hooyada waa dhimatay.
Way umul raacday laakiin.
Ilmaha waa meeqa jir?
Hmm?
Ilmuhu waa meeqa jir?
4 bilood Jiraa.
4. 4 bilooduu jiraa. Hooyo meeqa caruuray ka tagta, aabe mee?
Aabana aqal uu qabaa, baadiyo jiraa hadda, laakiin hooyo waxay dhashay sagaalay dhashay.
Hooyo sagaala dhashiyaa ugu weyn?
Hooyaa wiila ugu weyn oo Maxamed la dhahaa, naaguu qabaa.
Maxamed waa meeqa jir?
Yaa?
Maxamed waa meeqa jir?
Maxamed wuxuu jiraa 20.
Maxamed 20 buu jiraa. Maxamed yaa ku xiga?
Maxamed maanaa kusoo xig.
Maana waa meeqa jir?
19.
19. Aabe nambarkiisa ma haysaa, adeer?
Aabahayga?
Haa.
Haa.
Magacii?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi ayo?
Yaa?
Aabbaha magacaaga sheeg, magaca ii sheeg, nambarka aabe.
Nambarka aabahayga?
Haa, kor iga sheeg.
4 dheh.
Furaha 4. Ma dhaca?
Qabiilka weydiinaya. Qabiil, qabiil.
Qabiilkee tahay adigu, adeer?
Ani Raxweyn baa ahay.
Maamadan deris maa tihin?
Gabadhaan mar hore nala soo daristay 2020-kii meelahaas.
2020-kii. Gabadhan xaaladeeda, adeer, iiga war.
Hmm?
Xaaladeeda iiga waran, see loo hayaa gabadha?
Gabadhan horta xaaladeeda anaga haddii markii noo sheekeynayso anaga waa oyni, laakiin hadda sida
Bal horta waxaa samaysaa, bal horta waxaa samaysaa, adeer, bal banaanka, adeer, banaanka, bal banaanka yara tag, meeshaan ka soo tag.
Ma iyada u duubo.
Haa, banaanka usoo baxa, waa dadkaasaan ku diidaya sheekadaada iyo waxa inay maqlaan. Haa, banaanka hore, banaanka hore iskaga soo baxa.
Kanaaba caawimo u baahan oy.
Anaa kale haa, gabadhanaaba $500 siinanaaba, gabar fiican oo maskiina, iyadaa ilmaha hooyadeed looga tegay, adeer.
Hee.
Maxay tiri?
Yaa?
Maxay tiri, adeer?
Maya, waxaa ku oran gabadhan markii qisadeeda markii noogu sheekeysay anaga dhan waa yacni waa oyni, laakiin hadda walaashay naga weyn camli noo tahay.
Haa, guriga degan tahay, waa wana walaalo camal ee inii soo weyna fiirisaa, xaaladiina ka fikirtaa moo.
Haa, maasha Allah, iyadana uqdadii waxaas hadda qaano, laakiin anagana walaasheen camal waa ka cabsanaabo.
Waa garta oo waa ka cabsataan idinku.
Haa.
Waayahay, adeega iyo biilka yaa linkugu dhiiba, adeer?
Yaa?
Yaa adeega iyo biilka rajada carruurta rajadaa siiya?
Aabaheele anoo isoo wacaa soo diraa lebis.
Iyadaa kaa qaada mise?
Maya, ani jikada anaa u shida, wuxuu dhaha anaa u samaysto walaalahey.
Yaa wey qofka albaabka taagan? Yaa wey igu aaday qofkaas soo istaagay?
Walaalkay waa.
May, xir albaabka, xir albaabka, xir oo iska soo xir albaabka. Waxaan rabaa inaan keligaa ku wareysto, qofna ku maqlin.
Dad noo joogay.
Fahanta, adeer? May, gadaalaa lasoo istaagaa, jiingad waay, waa lagaa maqlaa. Dhankaa kale ma fariisan kartaa halkaa?
Intee?
Halkaa geeska kale, geeska halkaa, meeshaas gurigaa kala dirtigiisa.
Meeshaa doogga Meel qurux badan iyo meesha doogga.
Dhagaxsaday.
Hee.
Ha, dhegeyso adeer, ilmaha rajada masaakiinta meeqa waay?
Yaa?
Meeqa waay ilmaha rajada?
Afaraan oo yar laakiin.
Mobeelka yaan lagaa dafina, meel gidaara isku aada, dhan gidaara.
May, teleefonka inta ma la iska qaaday.
Ha, dhegeyso. Marka gabadhaana see uga baqdaan idinku?
Maya, wuxuu dee hooyadeena camal waa inuu abaayo hooyo markii nooleed, abaayo markii markaasay nala joogtay eede Eeda camal iyadan hooyo dhihi jirtay, laakiin maalintii dhimatay wuxuu dhahday hooyada wiilkan, wiilka hadda noogu weyn Maxamed maaragta booskiisani taagan tahay ay dhahday hooyo.
Sax. Laakiin gabadha markii hooyada hooyo dhimanaysay ma joogta iyadu?
Haa, way joogtay.
Hooyo iyadu waa walaalo miya?
Hooyo iida maya. Yaa.
Adiga ma lagu qabaa?
Ani maya.
Hooyo qabiilkee wey adeer?
Hooyadaya?
Haa.
Shabeelle waa hooyaday, Shabeelle.
Reer Shabeelle weeye. Reer Shabeelle soo jareer maaha?
Yaa.
Reer Shabeelle soo jareer maaha?
Shabeelle maxaa ku ogaan? Shabeelle qabiilkooda ma soo tiri kara, laakiin ani qabiilkeyga tirsan karaa mooho.
Haa adeere, waxaan ku weydiiyey gurigee degantiin hadda idinka? Kan kaa dambeeyay miya mise kaa fadhidid? Kee degantiin?
Kanaa deganahay ani.
Hadda ka hadda fadhidin yaa degan?
Kee kana?
Haa.
Ee dariska waaye, marka balaanka lasoo baxo ma arko sidoo guriga dariska waaye.
Kiina yaa ku xiga gurigiina? Yaa ku xiga guriga ku xiga?
Gurigeena kanaa ku xigo.
Haa, kan ku xiga saade kaas kii Axmed Duba gurigiis miya? Dukaanka lahaa gadaal dukaanka lahaa.
Yaa.
Bal gurigan gargaraac, bal mala degan yahay?
Haa, waa la degan yahay.
U tag bal reerkan, u tag reerkaana rabaa inaan wareystee, u tag. Waa lain caawina adeer, waa lain caawinaya insha Allah.
Fura.
Qof weyn oo mas-uula igu dhib, qof weyn oo mas-uula.
Yaa joog. Macawadnaa eh.
Kaamarada ka yar waa intaas qof madaxa qaawan kusoo beegnaa. Ma garan.
Yaris yaris yaris, qof weyn igu dhib.
Gabadhaana joogto.
Asalaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inantan yartaa ma taqaanaa? Adiga isku aad gabaray, adiga isku aaday may adiga isku maamada ha ku aadinin, maamada ha ku aadinin, adigu isku aad gabaray yar yirisay. Adiga soo gal, adiga wejigaaga tus, maamadana hayla hadasho. Maama, gabadhaan ma taqaanaa? Soo gal yiriise, adi soo gal yiriise. Maama, gabadhaan ma taqaanaa?
Waa lagula hadlooyaa.
Maama, gabadhaan ma taqaanaa maamo?
Haa.
Maama, gabadhan xaaladeeda iiga waran, magaceed maxaa la dhahaa?
Maceeyaa lahaa.
Macoyaa la dhahaa. Haye, aabaheed mee? Soo gal kaamira, soo gal. Hey! Yariise, soo gal de. Ma mar dambaa ka bixin aamu waxnaa sheegin, soo gal kaamirada. Ma macooy meeqa jir waaye maamo? Soo gal yariisay dee adi. Dee hadde maxaa khaldan?
Walaala suuqa ku aadmooye.
Aad Fogaatay wallahi. Macooy isug, macooy baa la dhahaa. Meeqa jir waay macooy? Macooy waa meeqa jir?
Marina lidhahaa dadka la iyo ikasayaani marina lidhahaaye war sida badinin ani.
Maamo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Inaa soo gal ina adeeray, waxaan rabaa gabadhan aabaheed iyo hooyadeed meeye?
Aabaheed iyo hooyadeeda.
War kaamirada deg, soo gal.
Oy, kaamirada soo gal.
Soo gal yariisa, kaamirada soo gal. Maryan, soo gal hal mar. Inaa adeer ilmo yar see wax loo siiyaa marka waa yahay. Ila hadal yariisay, ha ka bixin, hal mar ha ka bixin.
Qoraal ku qorta gabadhan.
Anaa aqaani daadada wax ku qorto ama wax rabta ku qorto. Gabadha la waramaysa magaceed?
Aaminaa la yidhahaa.
Yariisay, ma soo galaysaa kaamirada? Yariisay, kaamirada haddaa ka baxday waa ku dejinaya. Yariisay, ma ku dejiya daada?
Macalima koob.
Inaan caawiyaa rabaa, inaan caawiyaa rabaa. Waxaa rabtiin ba anagaan siinayna, caad isdejiya adeere. Maamu, waxaan rabaa gabadhan aabaheed iyo hooyadeed mee?
Hooyadeed ma joogto, aabaheed wuu joogaa laakiin.
Hooyadooda waa qaraabay aadi soo maa?
Hooyo way dhimatay. Qaraab beer.
Dhulkay ku qortay.
Goormee dhimata? Goormee dhimata? Haddii aamusa, goormee dhimata?
2020-kii bay dhimatay.
Bes.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Okay.
Deji deji. Waxaan deji Gebigooda waa
4 bil ka hor waaya.
Ma inta Waa beenalayaal, laakiin intaana dejin macuib Maryam baa rabaa inaan la hadla.
beenaaleyaal naga deji. We can we can accept that.
Maya, Maryam baa rabaa inaan la hadla, waa caqli celinaya. Maryam, may maqlaysaa? Abti, abti.
Haa.
Meeshaadii ku laaba, abti, hor meeshaadii ku laaba, aan kula hadlay.
Oslo waa caawinaynaa, runta Maryan ha sheegto hadda Ilaahay.
Maya, Maryam, Maryam, Maryam baa Maryam baa Maryam baa Maryam baa lacag siinaya.
Gabadha yartaa wejigeeda la keeno miskiinta beenta loo sheegay.
Maryam baa walaahi abaalmarin siinaya, walaahi bilaa talaa iyada
Maryan.
Ma been bay
abaalmarin siinaya.
Maryan.
sheegeen? Waa digayna mashquulsanaa.
Waxaan been waa dhaaftay.
Isla xeedna manaalay.
Korka ay gubtay.
Acuudu acuudu acuudu.
Ilaa markii adogeed edda way soo socotaa.
Iyadaa dhashay, iyadaa dhashay, iyadaa dhashay, ma iyadaa dhashay.
Horta haadhe inankan balaag Walaal, inankan balaag irbix buu u baahan yahay. Horta muxuu la qiiroodaa?
Balaag waa Dhima laha balaag, hadhow la hadlaynay.
Dur.
Hadda gabadha caadi ula hadal, Ozilo.
Balaag caawinaada u baahan lacag.
Balaag laftirkiisa, balaag laftirkiisa anaa dhakhtarkiisa noqonaya nabad.
Hala wareysta balaag.
Diyaar.
Waryaa, dagaal adag baan galay. Dirtu waa inay cumaamadaa, anu meeshaydii ku dhego Oslo ma karata qabiilkii baaban waaba
Dirtu soo dirtu Dirtu soo waa ku wadataa, dirtu waa ku wadataa.
Maya dee libax fadhiga macquul maaha inaad wax sheegayso. Teeda kale fiiri dahan
Gabadha yariisaa rabaa, yariisay, yariisay, yariisay.
Dahan isku duubtay waaye.
Yariisa, adigaa rabaa ba meeshii hadda ayaa fadhida, fariiso, adaa rabaa inaan kula hadle. Waan dhamaysanaa arintee, kaale hal mar.
Waa xaafadii ka dhashay.
Nool mala dilay hooyo nool mala dilay hooyo nool mala dilay.
Raashin iyo wax kastaba Ha ha Ha. Ha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hooyaa la dilay ma hooyo waa baxday mid waa luntay, wiilka waa xanuunsan, ninka guri kale u yaallaa.
Maya.
Ah, maya, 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 manaale, gabadhii waramaysaa dhashay, gabadhaan gabadhii waramaysa gabadhaan dhashay.
Ah, okay.
Adeer, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan abaalmarin ku siiyo. Ilaahay horta hooyadaa ma dila, aamiin dheh.
Maxaa?
Ilaahay hooyadaa ma dila, aamiin dheh.
Hooyada Ilaah waa ii jeclaaday, Ilaah ma dilo, maxaa la hadana?
Hooyada Ilaahay ma dila.
Nambarka nambarkii No, isagoo slow, nambarkii aabbahayeed noo qortay hadda EVC ga yaa ku qoran?
Adeer, dhegeyso.
Haye.
EVC ga yaa ku qoran?
AVC-ga haye.
Yaa ku qoran?
Oo yacni lambarka cabee magaca saarana?
Haa.
Hooyaday aa ku qoran.
Hooyada magaceed baa la odhan jirayba?
Hooyaday Faadimo Qaadir.
Faadima Cabdiqaadir. Marka aabba nambarkii hooyistaa.
Haa.
Oslo, Oslo.
Okay. Adeer, may maqlaysaa? Adeere, adeer, fiiri, hooyo ma adiga waxaan rabaa inaa wixii saxa ay sheegtid aan kugu abaalmariyo, wixii beena waa been, been lu gaaban bay leedahay. Waxaan rabaa inaa $300 oo abaalmarin aynu siiyo. Wixii saxda ahaa manoo sheegtid, manoo sheegaysaa, adeer?
Wixii saxda waaban ii sheegay, sax kale ma jiro.
Okay, waa yahay. Fita power warday idinka marka bool baan isu tuuraya marka.
Maya, horta Osil, bal waxaad weydiisay hooyadaa goormay dhimatay ku bal horta su'aasha weydiisay.
Gabadha intaada bool tuurin Ozilow.
Codeeya, maya, codeeya. Reerkaana been bay sheegeen oo hala hoose la geeyo waa qosolka, oo yaan waxba la siin waa qosolka, waxa la siiyana waa oohinta.
May inta aadan tuurin Janisi, gabadha Janisi horta.
Codeeya.
Ozilow, Janisi.
Way haysataa chance ay runta igu sheegi karta hadda.
Janis inta waa hadday dadkaana codayaan dee codka ku dhaco gabadhaani, dee gabadhii kale iyo iyadoo run sheegin wixii dhan meesha ku dhammaanaya. Fiiri yirisay.
Hee.
Hooyadaada 2021kee dhimataa la yidhi, adigana gormee dhimata? 4 bilooda duugantaa tiri. Waxyaalo badan dadkan waa dad waa la xaqiijiyey, waa la ogay, waana laga warhayaa. Ee runta intaad sheegtid wix qofkii caawin u baahan, adna abaalmarintaada qaado.
Ha, wixii beena waa been.
Ha.
Runta iska sheegtid abaalmarinta qaadatid.
Waxaasna waa been. Maya.
Way sheegaysaa, way sheegaysaa, way soo socota.
Arrinta saasaa la yidhi. Haa, waxaas dhisaa la yidhi.
Runtii haye sheegaysaa, ka dhegeyso runta, ka dhegeyso, ka dhegeyso, sheegaysaa.
Ku soco, haye, ku soco.
Maxaa ku soconaa? Hooyaday waa kuu sheegay, hooyaday yariiskan ugu dambeeya umushiisa ku raacday.
Waa kow, waa dhimatay. Yaa nool marka? Yaa gabadhan maxay ku tahay? Walaashaa ma hooyadaaba? Yaa waay gabadhan marka?
Yaabay.
Gabadha kula joogto ma walaashaa kaa weynba, ma aabbaha baa dhalay, ma waxay ku tahay gabadhan?
Aabbahay ma dhalin, walaasha iga weyn camal waaye, wayna la soo degantahay deris.
Camal waaye mise way tahay?
Ma aha, laakiin waa walaasha iga weyn camal waaye.
Adiga marka 21-kii hooyo dhimatay, 4 bilood cunug jiro, see ku dhashay?
Yaa.
Cunugan 4 bilood jiro, 21-kii hooyadaa 2000.
Sheegtay 20-kii bay tiri, weliba 2020-kii bay dhimatay bay tiri gabadha deriska ah. Gabadhu si kasta u sheegtay, waxbay u qortay, way fahmi weyday. Ilaa haddii imika geeri 4 bilooda gabadhanaaba dee qof damiir oo islaam war xun war hadday dhimatay gabadh, xataa qofka afarta bilood lama yidhi, 4 bilood hadday dhimatay la odhan lahaa. Marka 2020-kii haddii qof dhintay waxaa
Bismillah. Soo bax.
Osilow deriska oo
Maya midaana
screenshot nooga qaaday abaalmarin buu leeyahay.
midaana maya Ha ha Deriskaas abaalmarin buu leeyahay.
Deriska abaalmarin buu leeyahay.
Muud ka soo bax gabaree.
Cid kastoo deris oo runta sheegta abaalmarin bay ku leedahay maxkamadda. U sheeg ha la wada shaqeeyo.
Ah, qofkii gabadhii deriskaaga soo qabsato runta noo sheegtay, in adeer waa mahadsan tahay, ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Qof saasoo kale runta noogu sheegaa u baahannahay wax kasta. In adeer Queen of Love, magacaaga caadiga ii sheeg.
Magacii Najmo Saleebaan Cali.
Aamino Salebaan.
Najmo Saleebaan Cali.
Najmo Saleebaan Cali, Najmo Saleebaan Caliye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan yarta ma walaala tihiin?
Gabadhaan waxbana ima dhexeeya, Raxaweyn iyo Biimaalan kala nahay. Hadday tana waa kuu sheegay.
Isku guri ma degan tihiin?
Maya.
Raashin ma kuu dhigaa? Taasaan ku awoodaa.
Ii dhig hata waxaa ii awoodo karaankaaga ii dhig walaal.
Haye. Dukaan tag marka.
Haye walaal.
Haye, orod.
Hal su'aala, gabadhan hooyadeed derisku ma been bay sheegayaan marka labada kun iyo labaatanka dhimatay?
Maya. Kiiskas absolutely decline, saasa decline ku qaban, raashin kale siinaa.
Kiiska hadduu galo labac labac oo gala, maaragta waxbaa ka qaldana leh, waxbaa qaldan.
Abaa waa kusoo dhaweyn Kabahayga isii. Kabaha isii kabaha. Soo qabo kabaha. Sii kabaha. Dukaankiina inta ma jiraa baa?
Muudka saara gabadha, muudka saara, waa dabayl. Waa xagee loo aamusay? Ma xaggaygaa talow? Macnaha waxba maqlay.
Maya.
War ani shaqa ku jiray.
Maya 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 waxa
War aniga shaqa ku jiray.
Waxaa noo samaysaan maya, waxaa noo samaysaan gabadhaa soo yareeya, kiis noo raadiya.
Haddaay dhegeyso haddaay dhulka liiga taagaye. Awa khiyaari.
Osil muudka saar, Osil muudka saar Gabadha dabayl bay maraysaa.
Maxaa tira abo?
Ikaadi anaa daayay, ana oo shaqa ku jira dhulka liiga taagaye, maxaa aniga liiga rabay? Aniga ooni waxaan dhahay gabadha way xanuunsan tahay.
Shaashada shaashada shaashadii garaaca intaas, shaashadii garaaca intaas.
Nabar Nabar xaq daran balaago.
Mide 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 ugu qorantahay Queen of North ba commentiga ku galgalanaysa inaad arkaala haddaa lacag haysid kaale Kaale sii de aa xishooda de yaa wax diidan.
Kada kada Oslo kada Oslo.
Ma hala.
Kun.
Ah.
Okay, balaagow shaqa ku jira maya? Kiiska lainoo soo qabta, gabadha inoo yareeya marka.
Su-aasha isweydiinaya dukaanka inay qofka haysateed aad bay u kala garanaysaa xaafadda gabadha xaafadeeda bay joogtaa wallahi wallahi.
Ha, waxyaalo badan oo isku qasan.
Ay barkada aye. Ba or dukaanka taga, or dukaanka taga, barkada aye.
Asalaamu calaykum wa salaam.
Wacalaykum assalaam. Kiis miyaa wadataa?
Hinda ruux Hinda.
Aa, kiis ma wato, aniga waxaan doonaya qof walaa jabtay baan ahayna dhakhtaruun iga caawisa maan doonay.
Miya.
Mana Hinda isku coda ka.
Ma Hinda maaha. Ma halka ma jabniin cusub ba?
Inta madaxa soo duubtay.
Aa walaal, waan dhacay adin baa marka hore mahaadin baan ahaa, magaranaysa qof curyaamada baan ahaa.
Haye.
Deed waan dhacay walaal, waan dhacay oo deetana laf baa jaban, laf baa ku jaban buu igu yiri dhakhtarku.
Waa halkeeya?
Halkaa adinkaa go'an laf yaraaba hoos kuu jabtay buu igu yiri.
Ma haysaa iskaankii iyo warqadihii?
Warqadii baan hayaa.
Okay, waxa usoo dirtaa qalbi saafi, usoo dir qalbi saafi, gabadha ugu qoran tahay. Intaad screenshot ka qaadatid number baan ku yeerini, usoo dir.
Haye, una soo diray oo kan warqadaha warqaday kan.
Hay, qoro qoro qoro, iyadaa ku keenaysaa.
Gabadha Queen Mood saara dee anmoo dhan maaye.
Anaa la hadlaya.
Idhimee dhexed. Hinda maaha gabadhan mana aqaan, gabadha anaa aqaan, Hinda ma aha.
Saar waa saar waa saar.
Oo yar cod eg tahay laakiin ma aha Hinda. Qoro qoro, anaa kuu sheegay numberkay, qoro 061, barqad qoro, maama qoro.
Dhiga waa midaan ka qorto ma haya, kayga ma soo dhiga?
Kaaga usoo dhig, ha, kaaga usoo dhig, usoo dhig kaaga.
Publiga may soo dhex dhigtaa gabadha ku darsaneed.
Sii daadacada. Maya, yaa raashinka u qaadaya, yaa raashinka u qaadaya gabadhan horta?
Kiis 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 qofka.
Goosha araba kiisa bahalkaa fadhi igu reeriseene.
Ma kusoo dirta cadeymaheedii?
Lahaa lambarey soo waad saaran tahay, maxaa laba laba?
Maya, kiis maya, kiis dhamaystiran ma kusoo dhiibtay?
Lambaray ii soo dirtay, sawirkii way soo
Sawirkii cadeymaha soo dhamaystirtay.
Bakhaarka waan joogaa walaal.
Wiilka dukaanka, wiilka dukaanka, wiilka dukaanka, salaamu calaykum, wiilka dukaanka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
Saar wadaawo wiilka dukaanka wejigiis.
Kaamira igu soo jeedin buu leeyahay.
Ninkaan kaa shalay waa ka adeegana dukaankan, maalin kasta ka adeeganaa miya dukaankan?
Maya maya, dukaankan kaawgaday uu ku yaalaa.
Dukaankaaba sheer loogu samaynayaa, maxaa uu isagaaba faa'iido ugu jirtaa?
Wax sheera la yiraahdo ma aqaan, wiilasha aqoon isku
Wax gadata gadaysa dhan.
Ay, dhegeyso, waxa samaysaa inagu saaxiib, gabadhan waxa ugu adeegtaa maxaa u baahan tahay?
Adiga raashin guriga oo dhammaystiran, bariis iyo baasta iyo bur iyo sonkor, saliid.
Meeqa ku filan?
Xafaaf miya ruux?
Haafaaf miya mise rubac rubac waay?
Adiga adaa yaqaantid, meeqa kugu filan?
Haafaaf way u filan tahay.
Haaf haaf.
Haa.
Okay, dollar ahaan meeqa dollar ku soo diraa kugu filan?
Meeqa doolaray noqoni?
Ayna xisaabinay noqonay ma. Markaas ogayna waxay qaadatay inta ku filaaya.
Familiga meeqaa ku filan?
Wallahi nin boonaba si waa qofku wuxuu adeegtay ku xiran tahay.
Gabadhan ma taqaanaa saaxiib aduu?
Ah, dukaanka waa waakii. Tan had joogtaa?
Haa.
Ma ani ma aqaan.
Wallaahi bilaa wasle wax bartay.
War waxba looma haysto, waxba looma haysto usha gabadha.
Ninkan waxba uma haysto, ninkan wax bartay waa wax bartay waa.
War gabadh haddaysa dukaanka aqooni ma imaateen.
Ma horta ma indhaha indhaha waxay tahay wax kale waay. Horta day ma calanka u xiran waa calanka Galmudug. Hadda ma lagu qabaa adeer?
Galmudug ma Soomaaliya waa
Haa walaal, Soomaaliya ma waa Galmudug.
Calanka ma Galmudug. Se kan waa miya?
Kan kan.
Okay. Kaasna arkay.
Xariifka dukaan qolka
Okay, de okay, waxaan u baafinayaa yaa raashin inantan $100 raashin ka bixinaya. $100 ugu adeeg saax.
100 ma wadiga?
Haa, yaa $100, yaa $100ka ka bixinaya, yaa $100ka raashinka ka bixinaya? Dadkii qofka Ilaahay wax siiyey, memberkan ii taabta, shaashadana garaaca hal mar.
Kafee qof lahaya flower soo dirsanaya.
Kafeeya gastiga kuma jirto.
Kafee private ku jirta malaha.
Booskas qofkii lacagta $100ka gabadha oo bixinaya soo qabsada.
Kuwan kafee soo qabta.
Yaa ka bixinayo? Adiga bixi Oslo, adiga bixi Oslo, adiga bixi. Adeer, waxba ma haysta ka adiga bixi.
War adi maxay tahay horta jirta? Maxaa waxa lagu soo
Yaa.
Aad iyo aad.
Ilaahow, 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 wax khayr qaba Ilaahay kuma dayacay. $100ka waa ku siinaya, don't worry. Okay, sug, anaa kuu soo diraya, maxaan kugu weydiin? Aawe, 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 aawe.
May maqashaa horta? Dad qof iyo ma yaa soo dhiiba wax.
Gabaree raashinka qoro.
Adeeg haa wiilow. Ii adeeg.
Ariga qor dhamo.
Aha.
Ah, kula xisaabay raashinka. Laakiin fiiri, laakiin gilti gilta dareemaysa, ma waxba been ka sheegtay oo haddeertaan mar walbaba kama noqonayna wax ku siinee oo hadda saxaysaa.
Maya. Waxaan been ka sheegay.
Bal horta ninkan Ma inaa ka badan ku heshid baa laga yaabaa, dadkan wax kuu qiroodaan, wax ku siiyaan moogta. Dadka wax ka aaminsan qof been wax sheegtay, gabadh yartaa wax khaladay.
May wejigeeda waa laga naxa u sheeg.
Maamadii maamadii kale Maamadii kale maamadii kale Hadda gabadhii yareed, hadda gabadhii yareed baa la wareystay, deriskaa la wareystay, waa la kala hadlay, kulli way la kala hadlay, be waxbaa la kala sheegay.
Beena aan sheega ma jirto. Wax been aan sheegay. Hadda aniga deriskeyga meesha kama dhowo soomaa.
Marka hadeertaan boqolkaagii doolar ba ku yaboohinaya qofkii qirooda aawe? 2900 qof aa daawanaya, hal qof oo $100 bixiy miyaa laga waayay?
Bariis.
Taas waxay caddaynaysaa in adigu soo wada baxdid oo tirahdid war niman yahow saana iga noqotay, taasna been baa ku hela. Waa kuwaasaa gabdhihii oo dhan waxay ku leeyihiin mo waxba ma siinin, been ba sheegaysa.
Saaxiibkay Black waa macaarigtiisa badan.
Balaagii yaqaanaan midaa soo waxay
Asxaabta waa loo baahan yahay dadka
In
leeyihiin balaagii
inay
adeer sida lagugu qiiroodo ma runta iska sheegtid in adeer.
yaqaanaan gabadha.
Xaqiiqada ka hadlaa walaalo.
Xaqiiqada hal mar kaaba fariiso, bal hal mar banaanka usoo bax, ninkan kasoo tago, ninkan bal hal mar kasoo sharaab soo qaado horta, sharaab qabow, sharaab ahlan ma yaala? Ahlan qabow walaa dukaanlow.
Waa lala hadlaa.
Walaa dukaanle, walaa dukaanle, ahlan qabow horta bal u dhiib, horta bal ahlan qabow iyo buskud u dhiib bal hal mar. Keeg ku yaalaa.
Kursina Kursina ku fadhiisan.
Kursina u dhig, kursina u dhig, kursina u dhig, kursina u dhig, kursina u dhig. Ah, weliba buskudkii ukunta lahaa, buskudkii ukunta lahaa, buskudkii ukunta lahaa iyo sharaab ahlan ah.
Waa ku maqlaa.
Sug hortaba, waxba ha ila hadlin horta, intaas marka kuu timaado hadlaysaa. Sug, ha hadlin aniga iyo wax kaloo shakisan.
Ahlan aba la dhahaa miya? Waaba yaab, waa wax kalebe.
Raashin baa lagu qaadaya, don't worry, ilaah kuma dayacaye.
Biyaha la siiyo buskud ma rabo.
Dhinaca gacanta taagto.
Bima ahlan ma yaala miyaa ahlan?
Maya, kanaa yaala.
Mango. Kan waa maxay? Faanto, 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 maxaa qof faanto bahalkii ku geeya wax
Kanaa yaala.
Saytuun ma yaalaa? Saytuun, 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 guafo ama cambe, ama cambe, ama cambe may wax oo nafaqa la waxaan asidka oo malayacan.
Buskudka beedka lahaa baa xasuustay oo marka tiri kaas waa duk weli Soomaaliya buu sii yaalaa.
Yaala waxba dhaca. Sharaabka Island baa yaalo. Buskudka Abuwalad baa yaala. Buskudka Abuwaladkeeda xataa hadday rabtaa cunto.
Midda kale, mid kale aan sii dhex marsanayaaye, horta Ozil habaryaraha waaba cabsi cabsiyo, maasha Allah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa luuqaygiiba habaryaraha baa xijiyey be, bismillah. Ozil habaryartii habaryaraha waa ku garab taaganahay. Marka waxaan rabaa insha Allah haddeer waxba maba hadhin ba intii ma garanaysa dadkii caawimaadda u baahan haddeer ilaa hadda Ozil habaryariyuun baan hayaa, ma garan. Marka insha Allah wiigaan un baan inoo hadhay wixii ma garanaysa haddeer.
Adduun magac baa ka haray wallahi waa kaa.
Adduunna magac baa ka hadhay, ma garatay? Marka wallahi hablo badan oo habaryaraha maasha Allah waa u dhammaynaa, hawshana waa noo socotaa. Marka insha Allah inta kalena haddii aan la idhaahdo.
Anigu mar horaan ku yiri, anigu reer abtiyaashay waa reer abtigay waa wataa, adaa diidan, reer abtigay waa wataa wallahi. Igama
Waa ku wataan wallahi, waa ku wataan. Marka intii caawimaad u baahan waa caawiyey, wixii cabeys u baahan oo kale saan u kala barkay. Marka insha Allah bal maanta waa fadhiyaa, wixii degdeg ugu baahan ayla soo xidhiidha insha Allah.
Ciidagalaa dhalay waryahay, Ozil ma ciidagalaa dhalay?
Aniga laftirkii gabaraa kugu soo xiraa 50 cent oo gabaraa isoo weydiisay.
Cidda filada, cidda filada.
Aa, igu soo xidhiidhantaana.
Cidda filada waaweynka.
Soo siinaya.
Waaweyn.
Waan arkayaa maasajyadiina iyo qoraaladiina.
Libax fadag abto seelkii ma lacag baa lagu diray markaan kuu soo qorayay? Iisoo sheeg haddii lacag lagu diray saan u weydiiyo qofka.
May, waa dee waa qof ma raba inaan sheegay horey barnaamijka u soo waxeeyey oo waxay wuxuu dib bay ka eegto, waxay tiri anaaba howlo badan u qabtay tiri, ma garata. Oo waa dad isfahansan bahayn oo qofkaas qof sadaqadana mar kasta ku darsada weeyaan insha Allah.
Soo wacday gabadhaas oo laba mar ay soo wacday gabadha hadda degtay, maxaa loo hayay?
Way joogtaa, wixii lagu hayo waa laguu soo diraya ku dhaw caadi. Anigu Nescafe baan wixii ugu diray, iyadaa loogu diray, iyadaa kolley wixii waa laguu soo diray
Adiga maxaa kuga soo dhacay qalbi saafi? Lacag baa lagu soo diray.
La iima soo dhicin, anu markiiban ba sheegaba 69 lambar u dambeysay gabadha ku qalada.
Gabadhii haddii lacagtii lagu soo
Tii qalbi saafi way khaldantay, way khaladay gabadhaasi. Nescafe unbaa wax loogu dirdiray, Nescafe unbaa ugu gabadhaas.
Nescafe haddaad joogto la hadal gabadhii, waa aniga xataa waxay soo qorqorsa, way joogtahay, wixii Ilaahay uu uga soo qaaday si yaa ninkii balaaga muud buu ku ururay, waa isgartay.
Maya, maya, shaqaa ku jiraaye, waa kora ka.
Ma waxbay bixinaysaa?
Horta dhegeysta, gabadhan garab u baahan tahay in la caawiyo, laakiin in la hubiyo waa muhiim. Marka idinka waxaad diidaysa gabadha inay xanuunsanto walaal.
Sharaabkii miyay horta macabti?
Aaw dadka hoos ka mudaharaadaya oo commentiga soo qoraya, walaal gabadhan way xanuunsantaha, waa sax. Soomaaliya 2900 iyo ka badan baa joogteen, waay gabadha caawinaynin? Way gabar Soomaaliyeed oo walaashiin ee waxa
Qofka qofka idhahaya soo qabo waa tees wanyaan soo qabtaa ilaa ani hadda ma arka.
Maya, waa u diray, anaa gacanta u diray, Anaa gacanta u diray, anaa gacanta u diray.
Soo qabo anaa bixini lacag.
Dhimada isku dardarayna Ozil, waa isku dardarayna gabadhan gabar Soomaaliya walaashiin.
Ama ubax soo dirsa. Aawa Buskudkii mee? Buskudkii mee? Buskudkii mee? Queen of Love, buskudkii mee? Muud ka soo baxo.
Cabay biyaha cabay, buskud ma cuni karo.
Keeg, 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 keeg ka waran? War keeg ka waran? Keeg ka waran? Keeg.
Keedka kaa la yidhaah.
Dolce, dolce, dolce.
Hayaan ma yaalo.
Okay, waa yahay, ii sheeg, ii sheeg nambarkaaga.
2.
Fra 2.
51.
51, haye.
29 05.
29 05. Dadkan waa ku qiiran waaye. Najmo Salaamaan Cali Saama. Dadkan waa ku qiiro waaye. Dadkan dhaqdhaq iyo baqbaq waxba kuma bixiyaan. Qof truth wax ku bixiyaan. Anoo kalaa dhaqdhaq wax ku bixiyo oo Ozil ah, laakiin mar burdayna ma matalo, kumana matalo taas. Marka wixii iyagu ma yaqaanaan dhaqdhaq iyo qofkan ku bixiyo waa kuu soo diray, soo gama haysid, soo gama haysid.
Raashin ama ku qaada raashin ama dhakhtar ku tag ama meesha rabta kala dhac ada adigii rabbigaaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiinna dheh. Soo igama haysid.
Hadda waxay ku darsanaysa ma jirta hadday runta sheegto oo meelo badan baa furfurmi lahay. Waxaad ku darsan ma jirtaa walaal?
Horta nambarka abeed ma soo dirtay libaaxa gabadha?
Maya, warhaada warhaada, waxaas iska daaya. Soo ma haysid adeeray waxaagi?
Waryaalahan. Towers ahead baan nahay anigu niyow. Inanta naga fasaxa.
Maya, iska da, iska daa, waa fasax. Adeer Haye, guuleyso, guuleyso, waa ku salaamanaa, iska deg.
Ha inanta. Ilaahay intaa ku barakeynaada.
Qofkii kaloo wax siinayana $100 oo dhacda nambarkeeda ku dira Najmo Salabaan Cale. Soo ma haysid?
Goosha Arab furo kamarada.
Haye haye haye.
Diyaargarowga anaga abeelahayow naasta kamarada see loo fura bilaa ficta koga.